Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu oo Musin. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joog soo kale soo dhawaada. Dhammaantiin ma soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Waa mar kale iyo qiso. Qisada ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubtiin subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada la wadaagaada mahadsan tahay. Subscribe ugu sare noo like garee, noo share garee. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Insha Allah Ramadaan kariim. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo baraar ha nagu gaarsiiyo. Qof kasta oo muslim oo naga xanuunsana Ilaahay caafimaad taama ha noo siiyo. Soo wada dhawaada, family Xabaab. Insha Allah waa mar kale iyo qiso. Qisada waxaa aadeynaa London. Hello reer London, galbeedka magaalada London nagu soo dhaweeya reer UK. Marka noo bilaabay qisada. Qisadan waxay ku dhacday aaba iyo gabadhiisa. Soo marka insha Allahu aada u dheer tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan soo kokoobo oon hal qeyb ka dhigo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka daawasho wacan. Gabadha waxaa lagu magacaabay Sabrina, Sabrina Legend. Sabrina iyo aabeed waxay ku wada noolaayeen galbeedka magaalada London iyo hooyadeed. Muddo kadib hooyadii aabe waxaa soo kala dhexgalay khilaaf, because aabba wuxuu isticmaalayay, wuxuu ahaay, ii sheeg, daroogadan la yidhaahdo herointa. Daroogadaasuu isticmaali jiray, wuuna iibin jiray, weliba si hoose oo tuugnimaha ku iibin jiray. Hooyadiina waxay u adkeysan weysay yacni ninkeedii oo drugs isticmaalayo. Soo marka saas waxay kaga dalbatay inay ka tagto, xitaa aysan furin weydiisan ay isaga tagtay ka dalbatay. Gabadheedii yareedu xoog uga reebtay. Sabrina waxay la nooleed markaas aabaheed. Hooyadeedii aabaheed marka ay kala tagayaan, ay nolosha ku kala tagayaan, waxay tahay 20 sano ka hor. Sabrina oo jirta sanaday kala tageen. Soo marka qisadani dhacaysa, Sabrina waa 21 jir. Sabrina iyo aabaheed muddo kadib wuxuu geeyey iskuul. Iskuulka markuu geeyey ilaa waxay gaartay heer jaamacadeed, ee maxay noqotay, ee barata nurse caafimaad ah. Muddo markay baranaysa waxaa dhacday in aabaheed ay iskhilaafeen dadka iibiya drugska. Sember waa maqashiin, qolo drugs iibisaa isdirirtay, ishaysataa, laag wax lamid ah. Soo marka qolada drugska iibinaysa iyo aabaheed isdirireen. Markay isdirireen, aabaheed waxa kaliya igu hanjabeen yani waxay tahay in haddii uu siin waayo waxa ay ka rabaan inuu dili doonaan yani gabadhiisa ama asiga qudhiisaba. Marka soo marka wuxuu yiri, ma dhici karto inay gabadheeda dishaan, because gabadheeda waxay ku jirtaa gacan ammaan ah, waayo hosbitaalka shaqada ka bilowday iyo jaamacadda ay dhigataba waa isku hal meel. Soo marka ma arkaysin, chance uma helaysin ay ku dishiin. Tan kale, gaariga ay kasoo raacdo hosbitaalka gurigay ku timaadaa. Marka gabadhayda meelaha ma taagtaagna, mana awoodin inaad dishiin. Saasuu ahaa yacni hanjabaada dhex marta aabbaha iyo dadka yacni drugska oo la iibin jira. Waxaa dhacda marka maalin kastaba in Sabrina yani sida aabaheed uu sheegayo ay dhihi jirta, "Aabo, dabagal baa lagu hayaa, dad baa isoo dabagalaa. Soo marka waxaan rabaa inaan boolis u sheego." Maalintii dambe wuu ka diiday. Markaas wuxuu dhahay, "No, boolis u sheegin, waa iska wax normal ah. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro ku raba, yani raba inay kula sheekeystaan," because gabadha markay soo kacayso dad badanaa soo dabagalay, soo maha rago wax soo maha. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyaro rabta inay kula sheekeysato inay tahay. Soo marka waxna boolisa u sheegin ilaa iyo ay intay kaasoo hor istaagaan waxa ay qabaan ay kuu sheegaan. Okay bay tiri. Isla markiiba way iska dhaaftay, boolis maysa sheegin. Maalintii way baxday, shaqadeedii haddana ku laabatay hosbitaalka iyo jaamacadeedii. Adiga ilaa ay muddo 2 bilooda saas loo dabagelaya. Maalintii dambe waxay sikadiis isku arkeen hooyadeed oo iyadana ku nooleed isla magaaladaas. Hooyadada marka waxay u sheegtay aabaheed inuu yahay dadka isticmaala drugska, iibiyana oo ku iibiya suuqa madow. Marka gabadha Sabrina waxay ahayd yacni iisheeg dad markasta ka taliyo iyo yacni ka waaniya dadka effectyada u geystaan, yani drugska, khamrada, sigaarka, jaadka, wax kasta oo drugs, because waxyaabahan dhan jaadka waa drugs, soo maha? Inkastoo drugskooda ay sii kala xoog badayin, haddana yacni waxyaabaha maanka dooriyo dhan dad kala talin jirtay. Hooyadeed markay u sheegto waxay bilowday inay tiraahdo, "Aabo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo. Soo marka su-aalahaas isku day inaa iiga jawaabtid." Hooyadeed marka ay la kulmayso, hooyadeed waxay ku dhihi jirtay, "Ha u sheegin ani adiga inaan kulanay.
Markastana aabbaha waxa uu ku yirahda igu soo falceli. Marka ayadii hooyadeed waxaa ka dhexeeya xiriir hoose, okay, laakiin aabbaha muusan ogeyn. Waxay tiri, "Soo dhawaaw." Waxaan dhan yani aabbaha wuu sheegayaa oo yani hadallada uu ku dhahay gabadhiisa. Waxay ku tiri, "Soo dhawaaw, waxaan u baahanahay, yani waxaan dareemay in yani jaakadahaaga waxaan ka arkay inaad drugs isticmaashid. Soo marka soo ma ogid effectiga uu leeyahay uu ku geysan kara iyo dhibaatada?" Wuxuu yidhi, "Maya, effect ma ii geysanay because ilaa ay waxaan isticmaalay 18 jirkayga. Soo marka macquul maahan inuu hadda effect ii geysto." Waxay tiri, "No, effect ku geysana, weliba effect badan." Isla markiiba meesha waxaa ka bilowda murankii aabaha iyo gabadhiisa. Maalintaasuna wuxuu go'aansaday gabadhiisa inuu dilo because wuxuu dareemay nimanka uu tartanka kula jiro ka sokow, yani caqabada ugu weyn oo ku taagan inay tahay gabadhiisa Sabriin. Marka waa qasab in gabadha uu si un yeelo, uu iska horleexiyo, yani saasuu asiga go'aansaday suu sheegaya. Waxaan bilaabuu yiri gabadheeda inaa idhaahdo, "Dhib ma lahan, ani aad waan heshiinin oo naga hadlaynaa, marka iska seexo." Qolkeedii markay gashay ee seexatay baan qabtay, waxaan ku dhuftay yani wax adagaan ku dhuftay oo aan kaga dhuftay madaxa. Deedna aad baan u garaacay, aad baan u garaacay, aad baan u garaacay ilaa inay dhimatay markaan xaqiijiyay. Soo marka waxaa isleedihiin marka ay dhimatay halkuu geeyey? Wuu qaaday, wuxuu geeyey yani meel fog oo aada uga fog oo gurigiisa saacado badan u jirtuu geeyey. Wuu isaga soo tegay, wuu isaga soo tegay. Markuu isaga soo tegay, marka uu xaafadiisa yimid, 2 saac kadib booliska waa wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydii waa maqan tahay. Soo marka waxay aaday jaamacadeedii, kadibna maan arkin. Marka waa khasab in gabadhaydii la ii raadiyo." Isla markiiba boolisku waxay bilaabeen baaritaan. Guriga yimaadeen, guriga waxaa laga waayay wax raad ah. Jaamacadeedii tageen, waxyaaba fara badan baaritaanaa la sameeyey. Baaritaankii tuu socday booliskii waxaa sikadiis usoo wacday gabadha hooyadeed oo ku jira, "Gabadhaydii way welwelsaneed. Shalayna waxay ii sheegtay in aabaheed uu ka diiday inuu drugska iska dhaafo, soona uu ku yiri, 'Afkaaga haddii aad qaban weysid waad dhiman.' Marka waa qasab in gabadheeda in asiga su-aalo laga weydiiyo because asaa u hanjabo uu yiri, 'Haddii yacni su-aalahan tirada badan ay ugu dada iga dhaaf weyso, waad dhimanaysaa.' Waa qasab marka in asiga la ii weydiiyo oo la yidhaahdo, 'Halkeed geysa gabadhii?' Marka su-aasha waxay kusoo laabatay asiga kusoo laabatay because yani maadaama drug isticmaalaya, gabadhin ay tiri jooji waxyaabahan, uu diiday. Qofka su-aasha in la weydiiye rabo u baahan in su-aalo la weydiiye asay noqotay. Isla markiiba ay booliska gurigiisa imaadeen. Waxaa layidhi, "Noo waran, sida waxu jira noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Maan arkin gabadhaydii, gabadhaydii way baxday." Wuuba wuxuu jiraba filan ooyin ah. Isla markiiba waxaa la yidhi, "Gabadhaada waxaan haynaa caddeemo weliba in adig dhaawac u geysatay." Markaas wuxuu bilaabay marka inuu tartaro. Markaasuu marka wuxuu bilaabay inuu tartaro uu yacni uu sheego waxyaabihii oo dhan, inuu tiriyo wixii oo dhan uu sheegay oo yidhaahda, "Gabadhayda ani ayada saas baan dhexmar, saas baan dhexmar, saas baan dhexmartay. Soo marka anigaa go'aansaday inaan dunida isaga yacni dunida aan ka kaxay because waxaan arkay caqabada waaweyn inay igu soo foodleyn haddii dunida kusii noolaato." Isla markiiba ninka waxaa bilaabatay maxkamadeyntiisa. Marka maxkamadeynta intay socoto waxaa jira dhib kale oo imaaday. Dhibka kale oo imaaday waxay tahay, odayga keliya ma uusan dilin gabadha ee waxaa la dilay nin kale oo kamid a team drugs, yacni dadka ayagana la isticmaalo oo la shaqaysto mid kamid ah gabadha la dilay. Wiilka oo gabadha markaas la dilay wuxuu kasoo jeedaa dalka Afghanistan. Gabadhan aabaheed iyo waxay kasoo aabaheed iyo hooyadeed iyo reerkooda waxay kasoo jeedaan Afghanistan. Soo marka in badan waa ogtihiin Afghanistaniinta waa yacni dad badana isticmaalay waxyaabahaas oo maanka dooriya ugu badan yihiin. In badan saa maqasheenba, Afghanistaniinta waa dadka ugu badan ee markii loo fiiriyo dadkan ee muslimiinta u haajiray ee wadamadaas yani ajnabiga ah, waa dadka ugu badan ee drugska isticmaalo. So laakiin inkastoo hadda dadka wadamo badan oo kasii badan ay jiraan. Okay, isla markiiba ninkii lasoo qabtay, ninkii su-aalo la weydiiyey, wuxuu yiri, "Gabadha 2 maalin aan waxaan ku garaacayna guriga, weliba iyadoo dhimatay aan garaacayna." Qofkaas waa lameyd garaacan maqli jiray. Iyadoo dhimatay aan 2 maalin guriga dhexdiisa kusii garaacaynu yiri. Markii aan dareennay jirkeeda inuu barar soo galaan, waan qaadnay, meeshaan kusoo tuurnay oo yacni god intaan u qodnay aan kusoo duugnay. Soo marka meeshiyaa la geeyey, booliskiyaa waday, meeshiyaa la geeyey. Meesha markii lasoo faagay waxaa loogu tegay gabadhii Sabriin ahayd.
Waa lasoo qaaday, baaritaan lagu sameeyey jirkeeda, waxaa laga arkay dhaawacay fara badan. Maskaxdeeda waxaa loo geystay dhaawac aada u weyn. Soo marka aabaheed iyo ninkii kale waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, nolosha inta ka dhiman aysan banaanka arkaynin, because waxay dileen gabar yar oo 21 jir ah. Waxay u dileen yacni si arxan darro ah. Qof bini aadan inaad disho totally waa qalad. Qofka hadduu qalad geysta, Rabbiga qalqun baa kula xisaabtamay mooyaane, adiga dil kuma lihid. Soo marka saas daraadeed marka waxay ku mutaysteen xabsi daa'im. Saasayna ku dhamaatay qisada Sabrina. Meeshaas waxaa nooga cad in yani aabayaasha marmarka qaar ay yihiin kuwa mintid adag oo yani waxyaaba ay sameynayaan ama waxa asiga uu rabo in lagala hadlo uusan jaanis u siineynin. Soo marka markastaba Ilaahayna owlaadaha noo xafido. Waa duni qariib ah oo yani wax kasta ay iska noqdeen wax fudud, insha Allah. Marka Ilahay owlaadaha noo xafido, intaysata Allah u badbaadiyo, intaan haysan owlaad kheyr qabta oo baari Allah siiyo. Dhammaantiin insha Allah waxaad leeyahay Ramadaan kariim. Channelka subscribe noo saar, noo like gareey, noo share gareeya. Subscribe haddii ku saarayaan, like la iska reeb insha Allahu. Qofkii su-aal qaba, insha Allah, qaybta waxay ugu soo direen Instagramka ama Facebooka. Qofkii tala iyo tusaale ii haayan, insha Allah, qaybta commentiga. Commentigiina ducada iyo dhiirigelintan aada ugu farxa insha Allah. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay peace and love.